قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى Ramadaanka intaan ku jirno 40-ka xadiid ee arbaciinka Nawawiga ayaan akrin doonaa insha Allahu tacaala. Habkaan u akrin doonana waa idin sheegayaa haddii Ilaah idmo. Wadlana haba badan ba wax loo akriyaa, madooyin bay leeyihiin manaahijta wax akhrisku. Kitaabku sheikha qoray, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, inuu 40 xadiis soo xusho ou saan usoo yareeyo, fikrad baa uga dambaysay. Fikradda uga dambaysa waxay tahay kitaabku wuxuu ugu talagalay dadka bilowga xadiiska, qofka bilaaba inuu akhristo. Marka qof xadiis bilowga ana badanaa uma baahna kitaab dheer, waktiga uma ogolaanayo qofkana waxa weeyaan wuxuu horey ka dhameeyo ama uu horey ka fahmo. Saa darteeda sharax dheer haddaan galo, yani waxa weeyaan maqsadkii ujeedadii kitaabka lahaa meesha ka baxaysa. Macnaheed maxay tahay? Sharaxa dheerayn maayo, waxaan awood saaraynaa lafdiga isi saaritaankiisa iyo faa'iidooyin yaraan kala baxno ayaan xadiis walba kusoo koobi doonaa. Wa ilaa haddaan sharaxno kiiba waxaa laga yaabaa inuu 3 usbuuc qaato halkii xadiis sharxiisa. Sax ma anaguna ma doonayo hadda inaan sharaxda dheer aan ku dheeraado ma doonayo. Dhinaca kale waxaan xoogga saaray doona waxaa kamid ah isaarka. Isaarka haddaan saaraynona waxaan isku dayaa inaan ciraabo, ciraabtu si isu saaran yahin isaarka laqbada waxaa la yidhahda ciraabtu waa isku xiran yihiin. Marka waa laqbaynaynaa. Laqbaha macnaheed waa maxay? Icraabta ayaan icraabaynaa haddii Ilaha idmo, aan dhinaca icraabta laftigeeda macnaha waa soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Alacmaalu binniyaat, baabu alacmaali binniyaat asalka ayuu ugu talagalay mualifku raxmat ullahi calayhi. Wuxuu baab yahay acmaashu inay niyada ku ansaxdo ama niye ay ku dhacdo. Alacmaalu kaa'inatun binniyaat haddaan idhahno, camal kasta qofka uu qabanayo niyo unbuu ku dhacaa. Alacmaalu taxsulu binniyaat, acmaashu waxay ku xasishaa oo lagu keeni karayaa fal markaad samaynaysa camal inuu niyad darteeda. Waana xadiiska ciwaankiisu, ciwaanka xadiisku saas weeyaan. Marka ma laha Imaamu Nawawi ciwaano uma dejin kitaabka, dadka daabacay baa ciwaanada iska leh ee asal kitaabka ciwaano kuma jirinin, axaadiista un buu soo kaxeeyey keli ah ee Imaam Nawawi raxmatullah aleyh. Waxyaale laga xadfayna way ku jiraan, muqadimadii dhammaanteedna waa u gooyey. Muqadimo u sameeyey Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi dheer, muqadimadaas uga hadlayay ama horudhac uga hadlayay sababta keentay inuu kitaabka alifo iyo arbaciinka sababta usoo doortay arbaciin, 40 inay noqoto, leanna culamo badan baa 40 xadiis ayay alifeen. Xadiisu arbaciin caan bay ahayd culimada agtooda waqtiga Imaam Nawawi wixii ka horreeyey. 40 xadiis oo jihaadka ku saabsan, 40 xadiis oo salaada fadligeed ku saabsan, 40 xadiis oo beeca ku saabsan, 40 xadiis oo jihaadka qaar mawaadicda u kala direen. Xadiis baa kusoo arortay dhowr oo xadiis 40 xadiis iyo fadligeeda, laakiin waa wada daciif weeyaan. Asaga laftigii mualifku uu sheegay hordhaca, laakiin matnigan aan haysano hadda hordhacaas way ka jareen daabacaaddu. Saa darteed baa xadiis ka bilaabayna, xadiis ka bilaabayna. Xadiis koowaad, alxadiis alawal, can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumara bnu Khadaab radia allahu tacaala canh qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaati wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawaahu imaam almuxadithiina Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil bn Ibrahim bn Mugiira bn Bardizba Albukhaariy wa Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Annaysaburiy fi saxiixayhima alladayni huma asaxu lkutub almusanafa. Intaas baa idinku qoranta adinkana. Dayib, ma la ogol yahay axaadiista in sida Qur-aanka loo akriyo? Su-aal meesha timid weeyaan. Su-aal Yaa su-aashaa ka jawaabaya? Tafadal. Sax weeyaan. Ma daliil? Wadkurna fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Alxikma hiya sunna maa yutla. Marka in tilaawo la aqriyo xadiista, culamaa salafna way samayn jireen maarta xadiista nabiga alayhi salatu salaam, nooc waxyiga kamida weeyaan in sidaa loo aqriyo. Dayib. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta hogaamiyahoodii waxaa laga wariyey. Waa can amiiri lmu'miniin. Can jaar iyo majruurka waxay ku tacalluqayaan hadal meesha ka go-an dhe maaragtay ruwiya, inkastoo ruwiya muxadisiintu bisiiqati tamriid ay u isticmaalaan xadiis daciif ah, laakiin sidaas oo kale ayaa ugu jirta meesha. Waxaa la wariyey can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta hogaamiyahoodii iyo amiirkoodii waxaa laga wariyey. Cid la yidhaahdo amiir la yidhaahdo, waxaa la yidhahda Cumar baa ugu horreeyey. Amiiru lmu'miniinana waxa weeyaan waxaa loogu bixiyey maadaama khaliifka nabiga uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta dhammaan mas-uul u ahaa, mas-uulkii maaratay saddexaad buu ahaa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Abubakar iyo asagaa ku xigay Cumar ibn Khadaab. Amiir lmu'miniin marka waa waxa weeyaan waa darajadiis, yani khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can amiiri lmu'miniin Abi Xafsin ahaa Cumar ibnu Khadaab, magaciisa la yiri oran jiray Cumar ibnu Khadaab. Waxaa laga wariyey Abi Xafs. Xafs waa gabadhu dhalay Cumar oo maarata mu'miniinta hooyadood ah, xaaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Xafsa bintu Cumar. Sharafka weyn ma jirto nabiga inuu la xididay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda ayaa ilmihiisa kale bedelkeeda ayadaa loo doortay, maxaa yeelay waa xaaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hooyana inuu ahayd. Abi Xafs magaciisa waxaa la odhan jiray Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu isugu daray laqab, kunya, markaasuu isimkiisii saddex weeyaan. Amiir almu'miniina waa laqab, Abi Xafsina waa kunya, Cumar ibnu Khadaabna waa isim. Saddexda ma garanaysa. Marka haddii qofka la sheegayo in la maaragtay laqab iyo title la siiyo in la rabo, kunyana la siinayo, magaciisana la sheegayo, saas in loo tartiibiyaa fiican, in laqabka loo hormariyo, kunyadiisa lagu xijiyo, magaciisa caadiga ah markaa lagu xijiyo. Waa sida ay luqada ay fiicanta maarta. Radia allahu canhu, Ilahay raalli hallah ka noqdo. Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab, Alkhadaab muslim yo amase muslim ma ahayn? Muslim ma ahayn. Saasa waxaan u leenahay radia allahu canhu aan u leenahay. Hadduu qofka saxaabiga aabihiis saxaabi yahay, waxaan odhanaynaa canhuma, canhum, canhumaa aan leen. Laba hadday yihiin, hadday saddex yihiinna macal awowga uu yahay, canhum baan odhanaynaa. Ayib. Samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi Cumar radia allahu tacaala canhu: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu oo yaquulu odhanaya ayaan maqlay sidaan soo socota. Gaaladu markay rabaan inay hadal qof ka soo wariyaan, hadalka wuxuu yidhi waa u dabamariyaan. Haansoo ma og tahay hadalkay soo kaxeeyaan, kabacdi saasuu yidhi bay dhahaan. Sama luqada Yurubta markaad artid sama hadalkee lasoo kaxaynaya, saasuu yidhi. Laakiin muslimiinta caadadooda ma aha inay maaragtay ay ka hormaro, inuu maaragtay laga hormariyo hadalkuu yidhi, ciddii tiri laga hormariyo. Marka hore waxaa leeyahay hebel wuxuu yidhi, markaas wuxuu la sheegaya. Qur-aankana saas buu kusoo arooray. Nin waxaan arkay dadka wax tarbiyeeya kamid ah oo dhahaya sida gaalada aan samayno. Macnaa wuxuu rabaa inuu hadda san oo kalena yidhaahdo inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli qaala rasuulu llah, raba inuuna yidhaaho kale, sax maaha. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma, markuu xadiiska soo kaxeeyo nabigu saasuu yidhi, khalad weeyaan. Manhajkaas kii islaamka ma ah. Lakin waxaan arkay nin dadka wax baraya oo dhahaya dadka saasaa fiican. Taas waxa weeyaan Wa qaala fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum waan yudhira fi lardi alfasaad. Muxuu rabaa inuu yidhaahdo? Waqaala Muusa, waqaala fircawnu, soo maaha? Daruunii aqtul Muusa waliyadcuu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum waan yudhira fi lardi fasaada. Qaala fircawn, saasuu rabaa inuuna yidhaahdo. Waxa weeyaan waa mushkilad, ma garanaysaa, ta'ahurka maaratay fikradaha kale dadka markay galaan khatarta ay leedahay maarata, isagoon u fiirsanin yani asalka islaamka iyo diintu say ku socotay, luqada carabiga dhismadeeda. Luqa carabi wax ku sharaxa. Almuhim, qofka magaceeda ma sheegayo, laakiin boqolaal kumanaan qofaan waxbaray buu leeyahay. Dadku saasuu marka wuxuu leeyahay sida ay yidhahdeen gaalada oo kale hala ayaa fiican. Masle khatara weeyaan. Marka xagga ay tahay diinta islaamka saas buu halku dhisan yahay. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, dushiisa nabadgelyo iyo naxariis nabiga Allah yeelay, calayhi salaatu wasalaam, oo yaquulu odhanaya ayaan maqlay. Mimbarkoo weliba nabigu ka yidhi xadiiskan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la yaab leh mimbarka asagoo ka yidhi Cumar cidaan ahayn oo waraysa ma jirto xadiiska. Waxa weeyaan ayaa Cumar kaliyaha ayaa laga maqlay, intii kale maarata ma soo gaarinin. Cumarna hal taabici baa ka wariya isaga maarata. Sidoo kale Cumarna mimbarku ka yidhi: inama alacmaalu, acmaasha dhammaanteed, falalka dhammaantood iyo acmaash dhammaanteed, fal kaliya hadda maahan, waxa wuxuu qofku sameeyo dhammaantood, binniyaati kaa'inatun binniyaati, niyo ayay ku ahaadeen. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysta buu leeyahay. Qof walba wuxuu niyeysta buu leeyahay. Waa laba qaacido weeyaan oo kala dhalanaysa. Qaacidada hore oo nabigu dhigay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan camal kastaad samaynaysid, ama camalulqalbi ha noqdo, ama camalulisaan ha noqdo, ama camaluljawaarix. Camalulqalbi, aasaas qalbiga waxaad ka samaynaysid, ama carabka waxaad samaydo, camal baa la yidhaahdaa. Xaqiiqatan waa camal weeyaan. Jawaarixduna camal bay leeyihiin. Hadda inta dhammaantood baa loo jeedaa acmaashu, mid acmaashu dhammaantoodu binniyaati bay ku ahaadeen, niyo ayay ku dhaceen. Inamaadan haddaad tuurno hadda ee aan idhaahdo alacmaalu binniyaat, aan idhaahno, hadalku waa ansaxa, soo maa? Acmaashu waxay ku ansaxaan niyo, laakiin inamaa waxaa loo keenay xasri, camal aan niyo ku dhicin ma jiro in la yidhahdo darteed. Icraabta xaggeeda inamaa waxaa la yidhaahdaa kaafatun wa makfuufa. Inamaadu kaafatun wa makfuufa, yacni maada ku jirta inamaa ayaa kaafa ah, waxay ka joojiday inada inay camal fasho. Inada waxa weeyaan inay isim iyo khabar qaatay ahayd, soo sax maaha? Xarfu tawkiidin wa nasbin, tansib isma tarfacu lkhabar. Isim ay nasbido kor dhigto iyo khabar ay gudatay u baahneed. Inama waa adawaat waa weeyaan mushabahaatu bilafcaalka ahaa, mubtadii khabarka garta. Laakiin maanta ma shaqaynayso inada, shaqa la'aan baa la dhigay. Maxaa shaqa la'aanta dhigay? Maada hiya kaafa, shaqa la'aan bay dhigtay. Inadu waa makfuuf, kaafatun waa makfuufa, saasaa loo jeedaa. Maadoo kaafa ah oo shaqa la'aan dhigtay iyo inadoo shaqa la'aan la dhigay. Haddii shaqa la'aan la dhigay xagga ciraabta, laakiin macnaheedu maahan inaysan macno lahayn. Macnaheedu waxa weeyaan xasri iyo qasri baa loo soo keenay inay faa'iideydo. Ma jirto camal aan niyad lahayn sidiisaba, noocu doon ha noqdee. Hor saasaa loo keenay. Maadaama aan shaqa la'aan dhignay, alacmaalu mubtadaan ka dhigaynaa, biniyaatna khabarkaan ka dhigaynaa, leanna ayada waan shaqa tirn, soo saa maaha? Inama alacmaalu binniyaat marsaas noqotay. Camal kasta niyo u baahan yahay. Qaacidada koowaad horta waa saas. Qaacidada labaad oo nabigu dhigay calayhi salatu wasalaam waxay tahay wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Inamaada laftigeed waa ku cadfantaa sidoo kale ayaduna weeyaan, waa mubtada iyo khabar weeyaan. Inamaa likulli imri'in maa nawaa oo waxa u dhexeeya waxay tahay khabarkii baa lasoo hormariyey, mubtadii baa dib loo dhigay. Wamaa nawaa likulli imri'in weeyaan, qof walbaba wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Maxay tahay marka halkaas? Muxuu yahay? Camal kasta waa niya u baahan yahay, qof walba wuxuu niyeystay uu leeyahay. Culimadu Sharaxaad badan bay galaan noocyaal kala duwan ah, laakiin midda usoo gaabana isleeyahay way xoog badan tahay. Hadalkan hadal ku celcelisa ma ah. Markaad u fiirso af Soomaaliga koraan sharaxayno, hadal ku celcelisa u egyahay, soo ma? Camal kasta niyo u baahan yahay niyad, qof kasta wuxuu niyeysta uu leeyahay. Waxaa loo jeedaa bay ayaa raajixaan ka dhigaynaa sideedaba dabiiciyan haddaan camal samaynayno waa inay niyad jirto. Ilaahay baa nagu abuuray subxaana wa tacaala. Camal aan samaynayno ujeedda la-aan ma samayn karno, soo sax maa? Ma dhici kartaa inaan arko anoo iska daaray baalka, anoo iska daaray maaragtay microfonka, anoo niyeysan marka hore horta inaan daaro? Ma dhici karta, soo ma? Anoo biyo iska cabaya ma arki karaa? Ma garanaysa? Waa inay maskaxdayda soo martaa horta falka inaan sameeyo, soo sax maa? Hada waa shay dabiici ah. Insaanku waxa weeyaan wax yar baa ka jira inuu maaragtay automatic wax u sameeyo. Marka qaar yar baa jirta, meelo yar ayadana Ilahay noogu talagalay. Ilmirqsi oo kale wax kuusoo tuuro, waxaa dhici kara maskaxda intaysan imaanin kahor inay shallaabtid ama aad gambatid, leanna waxaa keenaya haddaad maskaxda soo marto nabarku inuu kaa hormaraa dhici karta. Laakiin asalka bini aadamku wax kastuu qabanayo wuxuu u baahan yahay inuu maarata maskaxdu amarto, soo sax maa? Niyo soo marto. Marka shaygii dabiiciga ahay buu nabigu sheegay oo Ilaahay ku abuuray insaanka inuu fal kastoo bini aadan uu qabto niyo u baahan yahay. Haddaba arrintu saas hadday tahay, waxaad ogaataa ajirkuna waa saasoo waxaad niyeysataa lagaa abaalmarinaya weya, ama waxaad niyeysataa laguu qabanaya. Intuu camimay ayuu khasisay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waadixa soo malaya mida maaha. Marka inama alacmaalu binniyaat, fal kastoo samayn halkaad odhanayso niyuu leeyahay, waxaad qalbiga gelinayso niyaad gelinaysaa. Ninaad xasdaysaa oo kale waa nacabti, waa nacabti qalbigaa inaa ku jiro maarta, sax ma? Ilahay baa jecesha, waa inaad niyeysataa maarta jecelka Ilahay. Weliba asbaab buu leeyahay, waxyaala dhaliya. Almuhim khayr iyo sharba. Sidaas darteeda ayaa wainamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa loo abaalmarinaya weeyaan maa nawaa, wuxuu niyeysto. Haddaba niyadaadu waa fal, waxaad niyeystaad leedahay, haddaad shar niyeysto, haddaad khayr niyeysto. Marka niyadu laba qaybood baa ayaa loo isticmaalaa. Niyana mar waxaa laga fiiriyaa shayga loo niyeysanayo falka, marna waxaa laga fiirinayaa shayga laftigiisa falka la samaynayo. Mar waxa weeyaan falkaad samaynaysid niyadiisu ciddaad u samaynaysay ku xidhanta, oo xagga ikhlaaska iyo daacadnimada ah. Waad dukanaysaa, yaad dukanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad dukanaysaa, cid baad istusaysaa. Qur'aanaad akrinaysaa, Ilahay dartiisa u akrinaysaa. Qur'aanaad akrinaysaa, xariif waaye halagu yidhaha is leedaha, sax maaha? Si fiican tajwiidka iyo wuxuu u yaqaanaa iyo codkiisu, bismi illaah, marka waxa weeye balaayo waa soo sax maa? Waxaad xoolaad bixinaysaa, Ilahay dartiisa u bixinaysaa, Allah ugu dhawaanaysaa. Xoolaad bixinaysaa, waxaa is leedahay halagu yidhahdo waa deeqsi, sax maa? Niyadu marka waxa weeyaan Ilaahay aad wax u qabanayso wejigiisa iyo qabasho la-aanta wejiga Ilahay la-aantiisa waa ciddii camalka loo sameynayay, niyadaaday ku xidhanta, cid ogaan karta ma laha, soo sax maa? Safkaas masaajidka hore waa lagu wada jiraa, waa la kala niyad. Masaajidka nin wuxuu u yimaadaa inuu Ilahay keliya ku caabudo, nin wuxuu u yimaadaa inuu ka qaraabto, nin wuxuu u yimaadaa inuu jaajuuso, nin wuxuu u yimaadaa, ma garanaysaa, ujeedooyin. Ilahay baa og niyooyinka, naga waxba ka garan mayno, soo sax maaha? Inamaa natacaamalu xagga daahirkan kala dhaqi mayna dadka, nin walba ujeedadiis. Laakiin wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba Alla agtiisa wuxuu niyeysta u leeyahay subxaana wa tacala. Markaas waxa weeyaan almacmuulu lahu baa laga fiirinaya cidda loo camalka loo bixinayo. Dhinaca kale markaan camalka laftigiis, wainamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan. Dhinacan fuqahada ayaa u badan xagga niyada marka laga sheego, camalkan laftigiisa loo fiiriyo iyagoon cidda loo sameynayo loo fiirin. Nin baa masaajidka, nin baa salaad dukanaya, wuxuu dukanayaa maaragtay laba ragco, Allahu akbar buu yidhi. Waxaa dhici karta laba ragco inay taxiyatulmasjid tahay, waxay dhici karaysa laba ragco taraawiixa inay tahay, waxaa dhici karaysa salaadii subaxa laba ragco ka tagtay inay tahay. Yaa kala saaraya? Isku siba u dukanaya, isku waxna waa samaynaya, yaa u kala saaraya?
Niyada. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Soo sax ma? Salaadda markaan galno hadhow beytoba, mid waxaan ku magacaabaynaa taraawiix, mid waxaan ku magacaabaynaa taxiyat lmasjid, mid waxaan ku magacaabaynaa witr. Laba ragcaad tukato, witraa ujeedaa, laba ragcana waa dukatay oo taraawiixdii baad ujeedaa. Yaa ku kala saaray? Waa laba iyo labe. Niyada ay kala saar, soo ma? Waxaa weeyaan maa naweytaad leedahay. Salaaddii duhurku waa afar, salaada casrna waa afar. Waxaad ku kala saaraysaa waa niyad weeyaan. Nin baa salaadii maanta berri waa jumco, berri oo kale markau jumcada soo aadayo mayrtay. Wuxuu u mayrtay salaadii jumcadan sunnadeedii inuu u mayrto darteeda. Ninna waxuu u mayrtay janaabuu ka mayranayay, midna inta kululaaday buu rabaa isu qaboojiyo. Waa kala axkaam duwan yihiin, soo sax ma? Saddex intuba waa mayrteen, laakiin maxaa kala saaray? Niyadii baa kala saartay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Saasaa la yidhahdaa, niyadu waxay kala saartay caadaadka iyo cibaadooyinka. Marka laga fiiriyo camalka laftigiisa, waxay kala saaraysaa wixii caado ku ah iyo wixii cibaado ku ah kala saaraysaa. Dadka ahlu cibaadadaahi niyadooda dhammaanteed bay cibaado ka dhig darteed ka dhigi karaan falkooda. Xataa markuu seexanayo habeenkii, hadduu u seexdo salaatuleilka usoo kacaydo, aad ku xoogeysatid, Ilahay ku caabudid oo carruurtaada khayr ugu shaqaysatid, wixii lamid ah, ajraa u socda, soo sax ma? Hadduu xaaskiisa barakeeyo xataa ajraa u socda. Wa fii budci axadikum sadaqa, maadaama niyad wanaagsan uu leeyahay. Haddii uu laakiin niyaddaasi meesha aysan ku jirinin, waxa weeyaan waxba loo qori maayo. Leanna wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Ciibe waa lagu kala saara. Marka waa masale qaacida guud u bixiyay nabigu. Labada qaybood oo ah niyadu waa inay la xariirsataa falkaad samaynaysid. Salaada markaa weyse qaad, saa darteed 70 baabay gashaa layidhi. Salaadu niya u baahanta, oo sikadu niya u baahanta, oo xajku niya u baahan yahay, oo cibaadadku badan niya u baahan yihiin. Markale fal samayn, matruukaadka ka tegitaanka iyagu niyo badana uma baahna. Yani maradaad mayraysaa, nijaasa kaa gaartay, uma baahna inaad niyeysato inaad mayrayso, soo sax ma? Xataa carruur yar hadday mayraan waa ku filanta. Khasaaradda kusoo rid ilmaan qaan gaarin haddaad tirahdo oo soo mayro, yani cibaadad ma garanaysaa, niyo u baahan maahan ayadu, waa min baabi tarki weeyaan nijaastu. Laba masale xukunkeedu kala duwan. Almuhim, labada qaybood oo ah cidda loo niyeysa camalka loo kala yeelo, camalka falka laftiisa la samaynayo in niyadu kala saarto, labadaasi ayay culimadu dhex galaan markay meeshan ka hadlayaan. Laakiin nabigu xadiiska uu soo kaxeeyey tusaalow u keenay. Tusaaladaas waxayna tusinaysaa inuu uga jeeday inuu qofku niyadiisa alla u barax tiro subxaana wa tacaala markuu cibaadooyinka uu samaynayo, si uu Ilaahay uga aqbalo subxaana wa tacaala. Haddii niyadaasi shirki galo, riyaa buu noqonayaa, tacajub iyo wixii lamid ay galaan, marka sax noqon mayso, qofka buraya camalkiisi wuxuu doon ha noqotee, khaasatan hadduu yahay camal kala dhalanaya hadduu yahay. Masaajid raba kusii dheeraado ma doonayn. Nabigu tusaalow ka bixiyey maarta calayhi salaatu wasalaam. Tusaalihiisa waxaan arkaynaa waxyaalaha u jeeday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in markuu yidhi inama alacmaalu biniyaat, camal kasta niye ayuu maaragtay ayuu ku dhacaa. Inama alacmaalu, acmaasha dhammaanteed, taxsulu waxay ku xasishaa, biniyaat bay ku xasishaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysta buu leeyahay, ilahay agtiisa ajir ahaan uu leeyahay. Markaasuu tusaale ka sameeyey nabigu calayhi salatu wasalaam, sidee buu qof walba wuxuu niyeystay u leeyahay. Markaasuu yihi faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratu, haajiritaankiis oo Maka ka haajiray Madiina uu haajiray, ilallaahi alla dartiis iyo wa rasuulihi, rasuulka raacitaankiis, fa hijratu, haajiritaankiisii oo Maka ka tegay oo Madiine aaday, ilallaahi alla intii ka ayay ahaatay iyo wa rasuulihi, rasuulkiis calayhi salaatu wasalaam. Waman kaanat, qofkay ahaatay, hijratu, haajiritaankiisii oo Maka ka tegay Madiine uu aaday, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa inuu helo, aw imra'atin, ama haweeney, yankixuhaa, inuu guursado, fa hijratuhu, haajiritaankiisu wuxuu ahaaday, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu asaga u haajirayo, min dunya wa imra'atin ah, adduunyo ay haweeney ah. Waa tusaale wey. Laba nin ayaa waxay soo qaadeen isku waddo, waa soo wada daaleen, ti dheer baa lasoo maray, 45, ma garanaysaa, waxaan dhihi lahaa 400 oo kilomitr Wax ka badan baa la soo gooyey oo Makaa laga yimid, Madiina loo socdaa, 400 oo kilomitr baa lasoo socday. Labadii nin oo Maka ka wada yimaadeen, soo wada oomeen, jid soo qaadeen, Madiina la tegey. Nina ajirkiibuu helay, nina ajir la-aan buu noqday. Labadana waa isla soo baahdeen, dhibkii waa isla soo mareen, duruuftii adka waa isla soo qaadatay. Maxaa kala saaray labadood? Maxaa kala bedelay? Niyadii. Waxaa kala bedelay waa niyadii. Marka niyadu doorka ay leedahay ayuu rasuulkuna tusinaya. Marka nabigu ma wuxuu ka hadlayaa yacni camalka mase camalka cidda loo samaynayo? Cidda loo samaynayo daacadnimo loo yahay oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala ayuu ka hadlaya. Lakiin camalka laftigiisa waa soo gelaya. Lakiin nabigu wuxuuna rabaa inuuna yidhaahdo qofku xataa hadduu camalka sameeyo, si fiican usoo weyse qaato oo salaaddii salaada dhaadheer u dukado, camalka wuu hagaajiyey, laakiin Ilahay wartigiis ma aha, jiddo kale uu ka leeyahay. Camal jira ma ahan, soo ma? Marka cidda loo samaynayo camalka oo ah Ilaahay cibaadada loo samaynayo waa inay saafi u tahay cibaadadu. Ee maarata aayadda Qur'aannana weeyaan, xadiiska aayadda Qur'aan baa asalka oo tafsiirkeeda weeyaan: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowt faqad waqaca ajru. Aayadda tafsiirkeeda weeyaan. Bas aayad waxbaan ku dara, waman yakhruj min beytihi muhaajiran wa rasuulihi, soo kuma jirto? Nacam, fiir lafdiga tamaaman. Xadiisku waa tafsiirun lihadihi alaaya nabiga uu fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ka soo baxay gurigiisa isagoo Ilaahay daraadiis u haajiraya, rasuulka Ilaahay raacaya, ajirkii Ilahay agtiisa ka helay. Laakiin ninkii soo baxay gurigiisa isagoo haajiraya oo Ilaahay iyo rasuulka daraadiis aan usoo haajirin, lam yaqac ajruhu cala Allah, Ilahay ajirkiisa ma siinayo, ajir ma ka helin weeyaan macnaheedu weeyaan. Marka tafsiirka aayaddaas weeyaan xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faman kaanat, markaan fiirino mithaalkii, waxaa nabiga balaaqadiisa ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, hadal kooban inta sheego inuu example haddana u sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Hadal kooban inuu sheego marka hore, kabacdi uu tusaale u sameeyo caqliga dadka usoo dhaweeyey. Muxuu ku tusaaleeyey? Shay waaqic ahoo jiroo ku tusaaleeyey. Waqtigaas waqtigul hijra ayay ahayd nabigu xadiiska sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka bini aadamka waqtiga ay joogaan duruufta in wax lagu fahamsiiyaahay waa wadadii waddada nabigeena calayhi salatu wasalaam ka mid ah. Qofka macnaha nool bay siinaysaa marka lagu mithaaliyey. Marka asagoo Madiina u joogaa, saxaabadii baa soo haajiraya, khudbadu mimbarka ka akhriyay, waa istaagay, xadiiskan buu nabigu u sheegay. Jidka waa lasoo wada maray, waa lasoo wada dhibaatooday, laakiin waxaa lagu kala tegey niyadii baa lagu kala tegey. Nin walba noocay niyadiisu ay tahay Ilahay baana garanaya subxaana wa tacaala qof walba niyadiisa. Niyaduna waxa weeyaan waa camaasha waxyaala ugu muhiimsan weeyaan. Qofku uu qabto Ilahay camaasha ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Waana meesha la iska soo galo, shaydaankuna meesha bini aadamka ka galaa waa niyada weeyaan. Niyada ma garanaysaa? Qalbiga iyo niyada ku saabsan waa meel masaa'il khatara weeyaan, aysan sahlanayn qofku naftiisa inuu niyadiisa maamulaa. Dadku ma wada gaaraan, ogow. Waxa weeyaan nin rag ka tegay waxaa la yidhahdo nafta ha laga adkaado laleeyahay, saas weeyaan. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum. Mujaahaday u baahanta, laylin bay u baahanta, inay hadda jeer balaayo kuu keenaysa xagga shaydaan kaa soo gela, kaa soo gela, hebelaa ku maagay oo hebelaa si kale ujeedo, waxyaala fara badan buu shaydaan ku kaxayna ku akrinaya. Inaad saafi noqoto oo Ilaahay dartiis wax u samayso, bini aadam kala jeclaan oo garanaysa Alla kale la tacaamushahay, misle dadku wada gaaraan maaha xaqiiqatan. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacala uu tawfiiqda waafajiyo unbaa ayaa Ilahay waafajinaya subxaana wa tacala. Marka tusaale nabigu akhriyay, fiiriya jamaaca, baaraka Allahu fiikum. Nabigu marka wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: faman kaanat. Fa'du waxaan leenahay waa fa'du waa istinaafiya weeyaan, hadalka bilowgiisa weeyaan. Man waxa weeyaan waa ismu shardin jaazimin yajzimu ficlayn, soo sax maaha? Faman kaanat waana ism mawsuul oo mubtada ah hadda jooga fi maxali rafci mubtada, waa ism mawsuul ma waxa weeyaan mubtada jooga weeyaan, fi maxali rafci mubtada weeyaan, mabniyu cala sukun fi maxali rafc mubtada weeyaan, mabniyu cala sukun baa cafwan, fi maxali rafci mubtada weeyaan. Dayib, faman ay alladii weeyaan, qof alla qofkii, ama ha noqdo rag iyo dumar, kaanat ay ahaatay, ficlu shardigii hore waa kaas, hijratuhu hijradiisu qofkay ahaatay, hijratuhu waa ismu kaana, ila Allah jaariya majruurkaasina waxa weyan waa khabarkii kaana, soo sax maahan? Ama ka dhigma maaragtay faman kaanat hijratuhu kaa'inatan mase kaa'inatun baan odhanaynaa? Kaa'inatan, maa sha Allah, sax weeyaan, indhaha ka ridi. Kaa'inatan maxaa keenaya inaan idhahno kaa'inatan? Waa khabarkii kaana weeyaan.
Haddaan lena kaa'inatan, faman kaanat hijratuhu kaa'inatan ay ahaatay, qofkay ahaatay ila Allahi, ilaa mardaati illah, Ilahay raalli ahaanshihiisa u socdaa, wa rasuulihi, wa ilaa rasuulihi, rasuulka inuu raaco ay u socdaa, soo sax maahan? Fahijratuhu, alfaau waaqicatu fi jawaabi shart, jawaab shardiga dhacaysa, waana khabarkii ism mawsuulka, soo sax maaha? Faman kaanat, kaanadaasina waxay noqonaysaa, jumladaasina maxay noqonaysaa? Siladii isimkii mawsuul, soo sax maaha? Waana ficlu shardigii ism mawsuul, soo maaha? Faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi, fahijratuhu ila Allahi warasuulihi. Fahijratuhu, hijratuhu waa mubtada, ila Allahi warasuulihi, ila Allahina waxaan ka dhigaynaa jaari majruurka khabarkii ka dhigaynaa mubtadaas, soo sax maaha? Waana maaragtay jawaabu shardigii weeyaan. Fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, haajiritaankiisu qofkaas ila Allahi, Allah intii ka ayuu ahaado, ajirkii waa helay macnaheedu weeyaan, yani mukhlis buu ahaa, daacad buu ahaa, wa rasuulihi, rasuulka la raaco oo dartiis nabiga in la raaco lagu soo hijroodana ajirkiisana waa gaaray. Laakiin kii kale fiiri, waman kaanat, waawdu waa istinaafiya, mantuna waa sidoo kale shardiyadii, dabcan waa isla ciraab. Waman kaanat, qofkay ahaatay, hijratu, haajiritaankiisi xagguu ka yimid? Maalan Makau ka yimid, soo ma? Madiina uu yimid maarta, si dheer buu soo qaaday, laakiin hijradiis waxay ahaatay lidunya, adduunyo darteeda. Lidunya waa jari majruur, laamtu waa xarfu jari weeyaan, waana khabarkii kaana weeyaan. Man kaanat hijratu lidunya, liajli dunya weeyaan, addunya daraaddeed. Man kaanat hijratu kaa'inatan lidunya, adduunyadaasoo yusiibuhaa ou helayo. Yusiibuhaa jumladaasi waa sifatu lidunya, waa fii maxalli jar bay taallaa, soo sax maaha? Lidunya, adduunyadaasoo yusiibuhaa. Wuxuu yidhi meeshan Nabi Maxamed alayh salatu slam dowladuba ka aasaasay, talow jaga ka bannaan ee ku biir buu isiri maarta, soo maha? Dowlad cusuba aasaasantay, bal in maaragtay aad lagu soo dhaweeyo, jaga lagu siiyo, ama wuxuu u haajiray xoolo yar inuu ka helo, ama wuxuu u haajiray dhul baa la qaybinaya, dhul heshid, ama wuxuu u haajiray in maaragtay xataa jihaadka uu qaniimo ka helo. Almuhim, dunya yusiibuha. Aw imra'atin, ama haweeney, aw imra'atin waxay ku cadfan tahay lidunya. Faman kaanat hijratuhu limra'atin weeyaan, qofkay ahaatay haajiritaankiisu limra'atin, haweeneydaasoo yankixuhaa uu guursanayo. Yankixu ayadana sidoo kale waa sifatu limra'a, jumladaas ay noqonaysaa ficilka mudaaric iyo jumladiisu ku jiro. Imra'atin, haweeney, liajli imra'atin ba u haajiray, haweeneydaasoo yankixuhaa uu guursanayo. Yankixuhaa yani nin muslima waa tegay nabiga madiinada, haween hadduu aadayo saqajaanimo ma aadayo, haweentu waa inuu guursado, yani ma dhici karto waddo kale maarta markuu gaaro. Limra'atin yankixuhaa saasuu yiri maarta, haweeney uu guursado maarta ayuu aaday. Wuxuu is yiri xoogaay dadkii dumar muslimiin ahoo xaggaa soo islaamay baa jira oo rag u baahan, sax ma? Ragga qaarkood ma garanaysa haweenta soo islaamta, war ma soo islaamtay, mid ii gooba kuleeyahay. Waxaa laga yaaba marka islaamta soo islaamtay darteeda islaamaha islaamka soo galay ayuu isleeyahay wax lagaa siiyo maarta, ha midaad guursatid. Hijradiisu noocaas ku dhisan tahay, niyaasay ku dhisan tahay. Nabigu wuxuu yidhi fahijratuhu ilaa maa haajara, jawaabu shardigii waa kaas, fahijratuhu kaa'inatun ilaa maa haajara ilayh, aakhira waxba uma yaalin weeyaan. Hijradiisii waxay noqotay wuxuu asagu aado u haajiray bay noqotay maarta. Marka hijradii waxba wax kaloo meesha u yaalla ma jiraan. Sidaa darteed xadiisku waa xadiis macnihiisu aad u weyn yahay, baaxad weyn yahay, u baahan yahay qofka qalbigiisa inuu saafi yeelo. Cibaada haddaad qabanayso waxa wey cibaada Ilahay dartiisa u qabo subxaana wa tacaala. Haddii kale waxa weeyaan Ilaahay cibaadada ma aqbalo cibaado wax ku jiraan. Sax maaha? Haddaad cashar jeedinaydo, haddaad darsi jeedinayso, haddaad qur'aan akrinaysid, haddaad salaad dukanaysid, haddaad soomaysid, waa inay Ilahay wejigiis tahay. Wixii ka soo haray, soo maaha, waa hal bacaad lagu lisay. Waxaa ka qaadaysaa waa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Alla mid taagan badana oo istaagiisa daal mooyaane wax kale aan ka gaarayn madana, nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Maxaa keenay? Niyadii baa xun, ma garanaysa. Qofkan waa meeshuu nafta kala dagaalamo. Xadiiskuna baabkaas wuxuu u yahay baabu ikhlaas alacmaal lilahi caza wajal ayuu aasaas u yahay. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey imaam almuxadisiina, xadiista kuwa wariya labadoodu imaam baa wariyeen. Muxadisiin, dadka culamaa alxadiid laba imaam bay leeyihiin, weliba labadoodu ma sinna. Bukhaari baa sii imaamsan.
Biitifaaq culamada islaamku intii itifaaqooda la ictibaaree weeyaan. Kutubta la kitaabka Ilaahay wax ugu ansaxsan oo ka dambeeya waa Saxiixu Lbukhaari sida raajixa ah, uma Saxiixu Lmuslim. Maqaaribta ayaa rajaxa Saxiixu Muslim ayaa la yihahdaa, xoojiye maarta kaa xoog badiya. Laakiin sida maarta jamhuurta ahlilcilm labadan kitab in ugu saxiixsan waa isku raacsanya. Horta labadoodaa sii saxiixsan, Bukhaari baa sii saxiixsan. Maxaa yeelay Bukhaari shuruudda ou cuskaday way ka xoog badan tahay shuruudda Imaam Muslim markii loo fiiriyo. Imaam Muslimna wuxuu uga fiican yahay xagga tartiibta iyo siyaaqa xadiiska soo kacintiisa, soo sax maa? Bukhaarina xagga sixada iyo shardiga uu dhigay iyo xagga abwaabta, waa fiqhu Albukhaariyi fi abwaabihi, abwaab maarata cajiib uu sameeyey. Imaam Muslim ma baabayn kitaabka Saxiix Muslim, xadiis unbu soo sardiyey, Imaam Nawawi baa baabeeyey raxmatullahi caleyh. Dayib, marka labada imaam oo xadiista wariyahay mid waa Abu Cabdillaah, Cabdullah abis Moxamed ibnu Ismaaciil, Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Mugiira ibnu Bardisbah. Waa tegey markaa ma ujeeda dadkii soo islaamo mawaalida buu ah Bardisbah, Faris buu dhinacaasu ka yimid, Furs, Imaam Albukhaari raxmatullah caleyh. Kan kalena waa Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim, magaalada Qushayri Naysabur ayaguna ka yimaadeen. Fi saxiixayma kuwa labada saxiix, alladayni labadaasoo huma ayagu asaxu lkutubi, kutubta ugu saxiixsanaa, almusanafati ee la qoray axaadiista, laba kitaab ugu saxiixsan weeyaan. Labaduna sii kala saxiixsan yihin, Bukhaari, Muslim. Lambar 1 Bukhaari baa imaanaya, Muslimna laba imaanaya, laba kutuba saxiixa. Culimadaasi dhulka cajamtay ka yimaadeen ayna deganaayeen, kitaabka Ilahina ku khidmeeyey iyo sunnada nabigeena weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka diintu ma laha qabiil gaar ah iyo koox gaara ma laha, diinta islaamka iskale maarta. Wax yaraan ku daraya insha Allah, dhexdaan istaagayna, xadiis dheer weeyaan. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlayaa maraatib diin, diintu darajooyinka ay leedahay. Diintu waa darajooyin loo sameeyey, arki doon saddex darajo buu ka hadli doonaa oo diintu ay leedahay. Xadiiskan waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab oo ah Cumar wiilkiisii. Cumar ibnu Khadaab mase Cumara laga wariya, cafwan, Cumar ba ayuu yidhi, laakiin xaqiiqatan rawaahu Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab can abiihi. Xadiiska asalkiisu saas buu ahaa, sax maaha? Xadiiskan waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab, aabihiis buu ka wariyey. Marka labadu maadaama ay ahaayeen, wuxuu iska soo gaabiyey laba saxaabi oo kala wariyey ahaayeen, kii u dambeeyay ka soo qaada Cumar ibn Khadaab. Saxiix Muslim saasaa kusoo arortay. Sababowna lahaa oo ku yimid Cabdullahi ibnu Cumar ibnu Khadaab xadiiska markuu kaxaynayey soo warinayey, Imaam Muslim saxiixiisa muqadamadiisa waa ku yaala. Aha, nimankii la odhan jiray qadariyadu markay soo daahireen, soo muuqdeen, ayaa maaragtay Cabdullahi ibnu Cumar loo sheegay niman cilmi leh oo qadarta Ilaahay inkiraya. Markaasuu ku yidhi Cabdullaahi, nimankaasi waxaad u sheega, Ilaahay baan ku dhaartay, buurta Uxud oo kale oo dahab hadday bixiyaan, Alla inuusan waxba ka aqbalin ilaa qadarta ka rumaynayaan. Wa ana alamra umru ana nacam wa an laa qadar. Markaasuu ku yidhi saas waxaa ku tiraada u sheegtaa wax kastay bixiyaan Ilahay inuusan ka aqbalayn buurta Uxud hadday bixiyaan xataa yu'minu bilqadar. Faqaala, markaasuu xadiiska soo kiciyey, xadath abiis, abahi wuxuu ii sheegay Cumar ibn Khadaab, riwaayadaas uu soo kiciyey. Marka xadiiska marka asalku waxaa weeyaan xadiiska Cabdullahi ibn Cumar can abiih buu ahaa, Cumar ibn Khadaab buu ka wariyay, waana saas weeyaan. Markaasuu mualifku wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, can Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu ayda, radia allahu canhu, Allah raalli ka noqdee, aydan mar labaad. Aydan wuxuu leeyahay liannahu riwaayadda hore wariyey, sidoo kale riwaayadan asaan ka warinay. Marka waa mar labaad Cumar waxaan ka warinay siaan riwaayadda hore uga warinay. Qaala inuu yidhi baynamaa waqti waqtiyada ka mid ah oo maalin ah, barqa ah, gallankii barqadii bay ahayd. Baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fafadhino, saxaabada haddaan nahay, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa agtiisa aan fadhino, wuu sii caddeeyo daata yowmin bur, maalin barqadii bay ahayd. Id waqtigaa aanu fadhino nabiga agtiisa calayhi salatu salaam, dalaca calaynaa, waxaa nagu soo baxay oo kale weeyaan, dalaca waxaa soo baxay calaynaa dushanada rajulu, nin baa nagu soo baxay. Nin war ninkii mase buu yeelay, ma dheeraay, ma gaabnay, ma buuraay, muxuu watay? Markaa nin la yidhaha mogta, ninkiibuu rabaa inuu sii tilmaamo. Ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa caddaantiisu aad u daraa, aad buu dhar cadda, dhar cadoo nadiif ah, habaas lahayn, wasaq lahayn, Ma garanaysaa? Ayuu labisnaa. Shadiidu sawaadi shacri, tinta madowgeeduna aad buu u daraa. Nin soo saliidaystay ee hadda soo mayrtay noociisoo kale u ahaa. Laa yuraa, la arki mayn, calayhi dushiisa atharu safari, safar raadkiis lagu arki mayn. Nin safar ku jiraa raadkiis baa ka muuqanaya, weeso iyo buraashad iyo oo wato iyo ul oo ku dhegan yahay iyo waxyaalo fara badan baa ka muuqanaya ninka musaafirka lagu yaqaano. Laa yuraa caleyhi atharu safar. Walaa yacrifu, muusana garanayn ninkaasoo, laa yacrifu uusan garanaynin, minaa anaga xagga naga axadun cidna uusan garanayn, minaa xagga naga xaal uu ka mid yahay axadna muusan garanaynin, cid anaga naga miduna muusan garanaynin. Horta nin noocaas u eg baa noo yimid buu yiri maarta. Marka waa mushkilad weyn weeyaan arrintaani. Deegaanka saxaabada deganaayeen, ninkii deegaanka ka yimaada waa in la garanayo, soo sax ma? Haddii deegaanka u aan laha waa la garan lahaa. Hadduu deegaanka ka baxsan yahayna calaamad masaafirnimaa ka muuqan lahayd, oo nin maaragtay dhulkaasi dhul maaragtay habaas iyo boor weeyaan. Ninkii wax yar socda waxa weeye habaaskaaba qabsanaya. Dharcad haddaa wadato waxa weye boor baa ku dhegin, soo ma garanaysaa? Timahaaga habaas baa qabsanaya. Marka arrimaan isqabsan karin baa meesha yaalla. Ninkii deegaanka ma ah, haddana ninkii waxa weye calaamad safar kama muuqdo. Ma waa inuu nin mucjizaa yahay marka, usan nin caadi usan ahayn, xal kale ma laha, soo sax maaha? Marka ninkani waa Jibriil oo nin iska soo dhigay. Marka Jibriil lugayn uma baahna, ilmiriqsi baa kusoo degaya, soo sax maahan? Diyaaradahanaga iyo sawaariikhda si ka dheeraysa ku imaanaya Jibriil, ma garanaysaa? Laakiin Jibriil wanaaggiisa waxaa ka mid a macallinkii wanaagsanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu doonayay ummaddaani diinta in la baro ayaa la rabaa. Nabiga iyo Jibriilba waxay ka shaqaynayeen waa ummaddan islaamka si xaq loo soo gaarsiin lahaa, muhiimadoodu saas ahayd, soo sax maaha? Marka nabigu markuu fadhiyey xalqada nabigu xalqa cilmi bay ahayd, cilmi baa loo fadhiyey. Maadaama cilmi loo fadhiyo, dadka cilmi la barayay, waxa weeyaan nabiga iyo Jibriile waxay rabaan qaab cusub, weji cusub dadka wax ugu sheegaan. Horta Jibriil nin buu iska dhigay cilmi doon ah oo xerow ah. Jibriil baa soo xeraystay oo macallinkii asagoo ah. Nabigu xer isaga soo dhigay, ha soo xerha isaga soo dhigee, wuxuu usoo labistay nin xerowa si inuu usoo labistay loo baahnaa. Dharka cad uma imaanin maarata bilaash. Wuxuu rabaa inuu risaalad gaarsiiyo, ninka cilmi baranaya hay soo qurxiyo inuu yidhaahdo, si fiican ha usoo labisto maha. Weliba dharka cad waa dharkii ahlu cilmiga lagu yaqiinay weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dharka cad labista waa dharkiina kan ugu khayr badan buu yiri, meydkiina ku kafana calayhi salaatu wasalaam. Maadaama dharkuu nabigu dharka u jeclaa uu yahay kii loo jeclaana u lahaa. Cumar ibn Khadaab baa dhihi jira, waxaan jeclaan lahay, aan jecla xufaadda inaan arko iyagoo dhar cadcad. Cumar baa odhan jiray, ma garanaysa, dhar qurxoon usoo labistaan. Haddaad arto nin xaafida oo tay ku dhegan yahay oo ma garanaysaa, markuu dabada maradu kasii dhacayso, daalibcilmi ma aha. Mafahmay? Marka wuxuu leeyahay adab baa jirta, ma garanaysaa, iyo loo soo labisto ninka daalib cilmiga ah. Marka Jibriil wuxuu rabaa meeshan inuu baro yani habkii ku habboonay daalib cilmi loogu habboonay. Dhar cad buu usoo labistay, waa soo shanlaystay, tibo qurxoon oo ma garanaysaa iyo nadaafad. Cilmiga la sheegay, cilmiga ixtiraamkiisa ka mid, nadaafad usoo qaata. Hadduu yimidna macallin iyo ardaygii saaxiib ah say u fadhiistaan buu ula fadhiistay. Nabiga u tegey, lugta lugta u saar, laba qofoodoo isku weyn sidoodii, ma garanaysaa, saaxiibo ah. Markaasaa sheeka la bilaabay, raba saxaabada ay maqlaan. Waxaa la yidhaahdo conversationka cilmigu waa usluub asaaliibta macallimiinta dadka wax ku baraan weeyaan. Niqaash waxay iska dhigeen labadoodu inay niqaashayaan. Nabiga iyo Jibriil calayhi salaatu wasalaam, kan weydiinaya, kan ka jawaabaya, kan la soo kan magaran run baad sheegay, sax baad. Waxaa laga bilaabay masala cilmiga, niqaash baa lagu bilaabay, ma garanaysaa. Waa dariiqo cusub oo la rabo in wax loogu sheego maarata saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha waaweyn oo muhiimka ah ayaa laga hadlayaa. Maxaa dhici karaa culumta jalsadaas oo kale, jalsa cilmiga la baranaya, shayga muhiimka ah loogu talagala dadka waa shayga aakhiradooda iyo diintooda ku tacalluqa.
Lagama niqaashayo masaa'il kale oo maarata aan dhihi karayno ama siyaasad waa fiican tahay, laakiin masale waxaa jira aan muhiimadda weyn lahayn. Ruumaa soo duulay iyo Farisaa yimid iyo ma garanaysa, lagama niqaashayo markaas. Lakin waxaa laga niqaashaya ugu muhiimsan waa shayga qusayday ayaga maarata, cibaadadoodii iyo aakhiradoodii iyo wixii anfici lahay ayaa laga niqaashaya, laga doodaya maarata. Marka xadiisku waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Marka laakiin nuqdada horaan insha Allahu tacala ku simi doonaa qaybta hore, bal Jibriil habka ku yimid iyo duruusta uu damco maartay inuu na siiyo, inaan maartay nabigu gadaal buu ka tilmaami doonaa calayhi salaatu wasalaam. Can Cumar radia Allahu tacaala canhu, Cumar waxaa laga wariyey aydan mar labaad, qaala inuu yidhi aydan yani noqonaye aada yaidu aydan aada waxa weeye kaana oo kale uu la mid yahay baabkeedii. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhinay cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa agtiisa aan fadhino, daata yawmin maalin waqti ah, maalin dharaara, habeen hadday ahaan leed waa ka qarsoomi lahaa, ma fahmaysaa? Laakiin waa barqacad weeyaan. Id talaca waxaa nagu soo baxay calaynaa dushanada rajulun, nin baa soo baxay. Dalaca rajul calayna weya, nin baa nagu soo baxay, kamaa tatlucu shams. Alakaasa waxa u jeedaa ninku si degdeg noogu yimid, se u yimid maga aysan garaynin. Ninkii buu tilmaamay marka Cumar uu leeyahay ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu aad buu dhar cad buu wata maanta oo nadiif ah. Tashabaha birajul. Malaa'igtu marka waxay tusinaysaa bini aadamka isu ekay karaan. Jibriilna saas uu ahaa, marka qaarkood saniin buu ugu imaan jiray nabigu, taxiyat alkalbi oo kale waa soo ekay jiray, saxaabi ah, qof caadi ugu imaan jiray, marna codkiisa unbuu maqli jiray, marna asoo malagiisa uu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nin baa isu ekaysiin kara, malaa'igtu bini aadamka isku shabihi karaya inay ka jirkoodii iyo noocay ahaayeen iska bedelaan, tashakul ay qaataan, waa Ilahay awood uu siiyey subxaana wa tacaala, shakli kale inay qaataan iyo nooc kale ay qaataan. Nabig wuxuu noo sheegay malaku mowt ayaan u yimid Nabi Muuse, markaasuu gurigiisa soo dhex taagan buu arkay, fiir buu inta qaato maaratay ee u geliyay soo ilka riday nabilah, leanna gurigaaga nin jooga maaratay waa in ma wax kale ma laha inaad iska celido maane. Nabiyullaahi Muuse maarata gurigiisi ninka qaraabanaya hadduu arkay malaku mowtka, marka il buu ka riday. Kuwa calmaaniyiin ama kuwa caqlaaniyiina waxay yidhahdeen malaku mowt baa in laga malag ma in laga ridi karaa? Waxaan leenahay malaga in lagama ridi karo, lakin hadduu suurad bini aadan qaato suuraddaasaa xakumaysa. Waa suuradda bini aadamka, ma garanaysaa? Leanna suurad bini aadam uu qaato malaku mowt, ayuu malaku mowtka soo dhigay. Marka malagu wuxuu samayn karaya, nabigana calayhi salatu wasalaam cifriid buu qabtay, markaasuu ceejiyey, salaad waa ciyaaray. Cifriid yaa qaban kara bashar ah? Nabiga loo awood baa loo siiyey, liannahu cifriid hadduu shakli kala qaato shakliga laftigiisa xakumaya, sida Abu Hurayra ku sameeyey. Abu Hurayra soo shaydaan ma qaban, dhab buu yidhi. Abu Hurayra waa shaydaanku ka fakan waayey ilaa uu ka baryey. Maxaa keenay? Shakliga uu qaatay ayaa markaa xakumaya. Hadduu kiisii caadi ah mana arki kareen, mana qaban kareen, laakiin shakli qaasha malaa'igta. Markaa xadiiska hala yaabin. Marka Jibriil hadda nin buu iska dhigay, qaab kale u qaatay, form kale ayuu qaatay maarata bani aadam ah, markaasuu labistay si bani aadamku labisto. Shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadaantiisu aad buu u daraa, ninkaasuu dharkiisu cadaantiisu aad u daran yahay. Shadiidu sawaadi shacri, tinta madowgeedana aad u daran yahay, tintiisu aad bay u madoobeed, habaas iyo boor iyo wax ma aysan lahayn. Laa yuraa la arki mayn, ama ninkaasoo laa yuraa aan la arkaynin caleyh dushiisa atharu safari, safar raadkiis, waxa la wixii calaamad musaafirnimo ah kama muuqan. Walaa yacrifu muusana garaynin ninkaasi mina axadun, annaga cidnaga midina maysan garaynin. Waana laba arrimoo la yaab leh weeyaan. Deegaankana ma ahayn nin koyto ah oo bannaanka ka yimidna uma ekayn. Marka waxa weya nin caadi ahayn weeyaan. Waa soo socday xataa jalasa ila annabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabada kale inta soo dhaafay ayuu nabiga kala fariistay calayhi salaatu wasalaam, ilaan ujeeddada muhiimadda u lahay intaasaan ku simaynaa. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah wa akhiru dacwana rabbil caalamiin.